Wa tahay daawadayaal, dalka Maraykanka, khaasatan Minneapolis, baryihii u dambeeyey waxaa Soomaalida si weyn ay dowladda Maraykanka ugu eedeynaysay dhaca, boobka iyo sidoo kale daroogada, oo ay Soomaalidu kaalmaha koowaad ka gashay inay noqoto dadka sida tooska dabcan ugu lug leh falalka dilka, dhaca, daroogada iyo xumaanta Minnesota oo dhan. Haddaba daawadayaal, Soomaalidu inta badan dadka madowga ah ayaa Maraykanka waxay uga diiwaan gashnaayeen dadka sida tooska loola xiriiriyo dhaqamada noocaas oo kale ah. Balse Soomaalidu maadaama ay ahayd dad madowgan ka duwan, islamar ahaantana dhaqankoodu haysta, islamar ahaantaana ku hubaysan ama ku qalabaysan diintiina suban Islaamka, arrintaas hore umay jiri karin. Balse haatan waxay noqotay arrin waaqiciga la jaan qaaday, islamar ahaantaana Maraykanka caan ka noqotay, halka Trump oo maalinba maalinta ka dambeysa Soomaaliya iyo Soomaalida usoo qaato tusaalooyinka ugu xunxun ee madaxweyne ka horreeya aan usoo qaadan Soomaalida. Haddaba daawadee, dhacdooyin aada u naxdin badan, islamar ahaantana argagax leh ayaa baryihii u dambeeyey ka dhacaya dalka Maraykanka, Soomaaliduna ay ka geysanaysay. Marka laga yimaado dhaca, boobka, dilka qorshaysan iyo daroogada, waxaa maalmo aynu soo dhaafaynay Maraykanka ka dhacday in wiil dhalinyaro ah dabcan oo aada u da'yar uu aabihii madaxa ka toogto, isla mar ahaantana uu goobta ka cararo, iyadoo markaa muran keliya aabihii iyo isaga u dhexeeyay dabcan arrintaas ku dhacday. Waxaana la sheegay wiilkan dhalinyarada dabcan, daawadayaal, dabcan lagu
Dhacda gobolka Minnesota, gaar
dabcan
ahaan magaalada lagu magacaabo Edina. Haddaba
Wiilkan dhalinyarada ee lagu magacaabo Maxamuud Xaaji Faarax baa daawada waxaa la sheegay inuu aabihii madaxa ka toogtay markii muran uu soo kala dhex galay. Waxaana la sheegay inuu baxay, isla mar ahaantana guri dukaan lagu gado qoryaha uu kasoo qaatay, dabcan qori kasoo qaatay, isla mar ahaantana uu kala soo baxsaday isagoo kasoo xaday, isla mar ahaantana aabihii meesha ku toogtay. Daawadayaal, arrintan dhegaha ee dadka reer Maraykan iyo Soomaalida adduunyada meel kasta ay kaga nooshay, sidoo kale guud ahaan Minnesota iyo guud ahaan Maraykanka, aad bay arrintan u gelgeshay, waxayna cadaysay sida Soomaalidu ay baryihii u dambeysay u bahaaloobayso, isla mar ahaantana horar ay usii noqonayso. Inta badan daawadayaal, markaad u fiirsatid xaaladda Maraykanka iyo sidoo kale dambiyada kala duwan ee ummaduhu ka galaan, Soomaalidu haatan kaalmaha ugu horeeya ayay kasoo galaysaa. Waxaana la arkaya gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo labisan oo haddana lagu eegeynayo daroogo, dil, dhac, boob iyo sidoo kale waxyaalo kale oo aada u fara badan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeenan haddii Allah wadal ogolaado 10-ka daqiiqa soo socda waxaynu ku eegi doonaa sida Soomaalida dhaqan ahaan Maraykanka degneed ay haatan baryahan isu bedeshay, islamar ahaantana xumaanta, dhaca, boobka iyo sidoo kale xumaanta dabcan ay haatan ugu soo badatay, isla mar ahaantana ay u noqotay mid xadhkaha goosatay, taasoo keentay haatan inay hadalhayn weyn ka dhaliso guud ahaan adduunka, gaar ahaan gudaha dalka Maraykanka. Haddii daawada tahay markii ugu horreysan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe karaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like karaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog ku gaadho. Daawadayaal, in laysdhaco, laysxaado, waxaasoo dhan Soomaalidu caan bay ku tahay haddii xaqiiqa laga hadlayo. Balse Soomaalidu marka ay dalkooda ka tagto, dal kale ay tagto, inta badan dhaqamadaasi way isbedelaan, waxayna noqdaan kuwo la jaan qaada habda dalkaas iyo dabcan dhaqamadiisu ay yihiin. Beryihii hore Maraykanku wuxuu ka ama Soomaalida Maraykanku waxay ahayn kuwa ugu nabdoon, isla mar ahaantana la jaan qaada dastuurka, dhaqamada, rule and regulationka ama xeerarka kala dambeynta iyo sharciyada ka jira deegaankaas iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Balse waayihii dambe daawadayaal, waxaa soo kordhay inay Soomaalidu kaalmaha hore ka gelayso dhibaatooyinka iyo sidoo kale faldambiyeedyada ugu xunxun dabcan ee Maraykanka ka dhaca. Waxaa kow ka xatooyada, dhaca, dilka, boobka iyo sidoo kale inay iyagu isku soo jeestaan, islamar ahaantana xitaa iyagu ay isdilaan, isdhacaan, islamar ahaantana madowga xitaa ay isku adeegsadaan. Daawadayaal, dhacdada ugu naxdinta badneed ee dhacda waxay ahayd Maxamuud Xaaji Faarax, wiil dhalinyaro ah oo aada u da'yaroo lagu magacaabo, inuu aabihii nafta dhaafiyey, taasoo baryihii u dambeeyey noqotay mid hadalahayn weyn ka dhalisay guud ahaan, gaar ahaan Maraykanka, guud ahaan caalamka oo dhan, isla mar ahaantana Soomaalidu ay baraha bulshada si weyn u adeegsanayeen. Ninka dhalinyarada daawad waxaa la sheegay inuu isaga iyo aabihii muran yar soo kala dhex galay, kadibna uu cararay, isla mar ahaantana dukaan qoryaha iibiya uu kala soo baxsaday qori, isla mar ahaantana uu aabihii u yimi oo markaa uu xabad madaxa kala dhacay, sida ay wararka warbixinada ee dabcan ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, dalka Maraykanka si alle markii loo fiiriyo dabcan sharci ahaan dhinaca hubka waa mid xitaa dowladaha ama madaxweynayaasha Maraykanku aanay u taag helin. Biden baa ogeydeen waqti iyo lacag fara badan uu ku bixiyey in laga takhaluso dukaamada iyo sidoo kale qoryaha sida freega lagu gadayo ama sida xorta lagu gadayo, isla mar ahaantana meel walba u furan. Arrintaas waa ku guuleysan waaye kadib markuu diidmooyin fara badan kala kulmay qareeno fara badan oo Maraykanka jooga, isla mar ahaantana.
Ay ka gudbiyeen dacwado kala duwan dadka markaa hubka ka ganacsada ee dalka Maraykanka. Tan baana sahlaysa in haatan uu wiil dhalinyaraa hadday qof isku dhacaan dabcan uu markiiba tegi karo meel walbana dukaamadaas qoryaha ay yaalaan, uu kasoo qaadan karo, kasoo dhici karo, isla mar ahaantana soo xadi karo, isla mar ahaantana uu dhibaato badan ka geysan karo isla qofku markaa doonayo inuu dhibaato uga geysto. Sidoo kale dalka Maraykanka waxaa ka dhacaa mass shooting waxa loo yaqaano ama dilalka qorshaysan ee markaa wadar wadarta loo sameeyo, kaasoo kumanaan, boqolaal qof, tobaneeyo qof, labaataneeyo qof, kontoneeyo qof, boqolaal qof, intaasoo dhan ay dabcan ku dhintaan, taasoo caada ka ah dalka Maraykanka. Waxaa ugu dambeysay, daawadayaal, dhacdadii ka dhacaysay White House-ka ama aqalka looga taliyo dalka Maraykanka, cashadii khatarta ahayd ee malaayiinta dollar ay ku baxday ee loo sameynayay dadka ugu hantida badan Maraykanka, markii kadib uu nin la soo galay qori rifle, isla mar ahaantana dabcan uu waxyeelo gaarsiiyey ilaaladii dabcan Aqalka Cad, walow markii dambe markaa la qabtay, isla mar ahaantana xabsiga loo taxaabay. Haddaba daawadayaal, dhacdadan oo keliya maaha mid maalin walba ka dhexda Minnesota. Minnesota meelaha ugu daran bay ka mid tahay, waana sababta haatan Donald Trump mar walba tusaalooyinka ugu xunxun ugu soo qaato Soomaalida dalka Maraykanka iyo guud ahaan Soomaalida, khaasatan dalkeena Soomaaliya loogu magacaabo Soomaaliya la dhaho. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, tan oo keliya maaha. Waxaad arkaysaa gabdho qurux badan oo Soomaaliyeed oo dabcan ku eedeysan waxyaalo aanad qaadan karin, dabcan ay kow ka tahay xatooyo, daroogo. Laleeyahay gabadhan daroogada ka ganacsataa. Iska dhaaf xitaa xatooyooyinkan kale, waxaa jira Soomaali badan oo laleeyahay cadaan bay nafta dhaafiyeen, madow bay nafta dhaafiyeen. Inta badan waxaa ugu badan dilka iyo dhaca iyo sidoo kale daroogada. Waxayna haatan laleeyahay Minnesota kaalmaha koobaad bay Soomaalidu kaga jirtaa marka loo fiiriyo crimeka iyo dambiyada kala duwan ee qofka uu ka geli karo dabcan dalka Maraykanka. Soomaalidu hadda number one ay kaga jirta. Waxaana la sheegay in haatan drug dealers waxa loo yaqaano ama qolada ka ganacsata drugska iyo daroogooyinka inay haatan iyaga si weyn haatan ugu bireen, isla mar ahaantana ay jiraan dad fara badan oo loo taaglaayay. Sidoo kale daawadayaal, Maraykanka waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo Soomaalida inta badan aanay ogeyn, aan Maraykanka ku nooleen aanay ogeyn, oo ah inay jiraan dhalinyaro fara badan iyo gabdho fara badan oo markay jaamacadii iyo nolol fiican ama ay cilmigii meel fiican ka gaareen oo jaamacadii ka qalin jabiyeen oo master ama degree ay qaateen, meesha la raba inay shaqaystaan, xitaa haddii aanay dalka ugu qanacsanayna ay Soomaaliya ama Kenya oo kale ama meelahan intay yimaadaan ay ka shaqaystaan, in haatan la la'yahay, islamar ahaantana ay u go-een kooxaha drugska dabcan ka ganacsada, islamar ahaantana xitaa aanay Soomaalida ku dhex jirin, madow iyo cadaan dabcan ay markaa la socdaan. Qaarkood markaa ay intooda badan nolosha ka dhaceen, islamar ahaantana waalidkoodu maalin walba ay dabcan quraan u akhriyaan, islamar ahaantana markay intan yimaadaan dabcan ay quraan fara badan oo lacag fara badan oo ay ku bixiyaan sidii quraan looga akhrin lahaa, islamar ahaantana ay dhalinyaradaasi hadaaye u heli lahaayeen oo dib ugu soo laaban lahaayeen faamiliyadooda. Waxaa jira family fara badan, daawadayaal, oo kala maqan oo ku kala maqan dhibaatadan haatan Maraykanka ka taagan ee ay kow ka tahay ama ay sababtay droogadan ay Soomaalida, dhalinyarada ama da'yarta Soomaalida isticmaalayaan, kaasoo aan u kala ahayn haatan rag iyo dumar, balse dumarkii iyo dhalinyaradii ay si isku mida dabcan u isticmaalayaan. Inkastoo jiro stress gooni ah, haddana arrimaha dambiyada la xiriira ee haatan da'yarta Soomaaliyada ku nool Maraykanka, khaasatan Minnesota, ay sameynayaan baryihii ugu dambeeyey waxay noqdeen kuwo xadhkaha gosta, isla mar ahaantana dabcan bixiyey tusaalooyin kale oo aan marna laga filanayn inay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka markaa ay experience garayn doonaan ama ay dabcan la kulmi doonaan xaajooyin iyo xaalado noocaas oo kale ah. Maaha oo kaliya, daawadayaal, Maraykanka, balse London saa la socotaan Soomaali fara badan ee isdishay, isla mar ahaantana inta badan tuugada wax dishay, isla mar ahaantana dabcan tooreyada isu adeegsata iyo dilalka inta badan ka dhaca Soomaalida ayaa geysata. Markii u dambeysay nin Soomaaliya ayaa toorey ku weeraray rag markaa la sheegay inay asalkoodu kasoo jeedo Yuhuudda, balse degan London. Sidoo kale Soomaali fara badan baa haatan xitaa xabsiyada Ingiriiska ku jirta, qaarkood xitaa Soomaaliya laakiin ay ku xidhan yihiin, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay tooreeyo ku dileen Soomaali kale dabcan. Haddaba daawadayaal, muuqaalo fara badan baa jiraan halkaynu kula wadaagi karin oo tilmaamaya ama aad ka arki kartaan Soomaali dhalinyara oo Minnesota jooga, isla mar ahaantana weeraraya ama dilaya odayaal Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeedna dhacaya. Xitaa waxaa la arkayay, daawadayaal, dabcan dhalinyaro badan oo xitaa xatooyin caadi ah samaynaya oo suuqyo waaweyn iyo sidoo kale supermarketo waaweyn iyo sidoo kale meelo dukaamo kala duwan oo qalabka noocyadiisa kala duwan gada, Soomaali jajabsanaysa, isla mar ahaantana dabcan halkaa boobaysa ama dabcan dhacaysa. Daawadayaal, arrintan arrin waxay noqotay runtii Minnesota ka dhigtay meel Soomaalidu ay maamusho si guud, isla mar ahaantana balse ay ku qariyaan dhibaatooyinka ay markaa dabcan geysanayaan. Isla mar ahaantana inta badan haatan Maraykanka waxaa tusaale ka ah in Soomaalidu ay dhacday dabcan Lacagihii faraha badnaa ee dowladda Maraykanka ku bixin jirta wax loo yaqaano daycare. Balse haatan, daawadayaal, waxaa jirta in daycare-ga lacagta laga dhacayo ay tahay waxa ugu fudud ee maanta la xalin karo, balse arrinta ugu weyn ee xalka u baahan isla mar ahaantana haatan xadhkaha goosatay ay tahay dhaca daroogada iyo sidoo kale dilalka qorshaysan ee Soomaalidu ay iyagu isu geysanayaan, oo haatanna aada ugu soo batay Minnesota iyo guud ahaan Maraykanka, iyo sidoo kale dhalinyarada waalidkooda dabcan dilaya: wiil hooyadii toogtay, wiil aabihii toogtay, wiil hooyadii dhaawacay, walaashii dilay, saaxiibkii dilay, oo haatan noqday kuwa xadhkaha goostay. Haddaba daawadayaal, arrimahaas baa haatan ugu waaweynaa, isla mar ahaantana si weyne haatan warbaahinta Maraykanka ay u qaada dhigaysa, isla mar ahaantana Soomaalidana fajac iyo layaab dabcan ku noqday. Haddaba daawad, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wada ogolaado. Hadda intaasuna nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashada, balse hadday tahay markii kugu horeysan soo booqday, fadlan hubina noo subscribe garasay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay, adoo muuqaalkan sii share garaynayso meel fog ku gaadho. Tan iyo tabiteena tooska dib ugu kulmi doona mawduucan oo kale berito haddii Allah wada la ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.